Qiila waqaala ba fara badan degmada laga halkan laga yeedhinayay oo laga yidhi oo magaalada lagu soo dhex daayey. Waxaan u mahadnaqayaa qoladan waday arrinka ee Buse uu madaxda u yahay oo ay la socdaan xaaskiisa iyo walaashii. Waxaan u mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo Suldaan oo innaga marka aynu ka hadlino Somalilandnimadeena inaynu isaga ku daba faylno ay tahay aynu marka ka bilaabino. Halkan waxaan ka guddoomiyey guddoomiyaha degmada Sheekh, meeyarka dhulka 250-ka iyo 250-ka. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa bartii aanu ka soo bilownay arrinkan oo ahayd aniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Buse inaanu arrinkaa soo bilownay. Markii la kala dooranayey meelo badan oo high altitude-ka dhulka ah in Sheekh laga dhigo mee centerka orodada Somaliland. Marka Buse wuxuu maalgelinayaa meesha, wayna socodsiinayaan oo socodsiinayaan, ka shaqaysiinayaan, iyagaa gacanta ku haynaya inay meeshii socoto. Wax allaala wixii kharash ku baxaya, ama dhisma ha ahaato ama socodsiinteeda ha ahaatane, intaba iyaga ayaa bixinaya iyo Suldaan iyo meeshooda. Marka sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynihii arrinka aanu isla garanay noo soo jeediyey in halkaa laga fuliyo. Halkan waxaan keliya oo aan ka xusayaa, reer Xamarku waxay yidhaahdaan war la uumba uumbeeyey way kacaa ka roon. Shalayto wiil baa hadlay, iminkana warkaygana saxaafadda uu gelayaa. Wuxuu yidhi arrinka halkan laga wado oo reer Sheekh daniguma jirto. Wuxuu yidhi waa dana gaara. Wuxuu yidhi wax badan Somaliland iyo Soomaalina waxaa lagu yaqaanaa inay qiila waqaala jeediyaan. Kiisii baan ka jawaabayaa. Halkan waxaa laga dhisayaa xarunta orodada Somaliland oo leh ilaa cunto, ilaa dhismihii, ilaa socodsiintii. Busaa maamulaya. Inta la qaado Sweden la geyn maayo, meel kalena la geyn maayo, Burcadan deriska inoola ah na la geyn maayo. Meesha halkaasay ka soconaysaa. Wax allaala waxay beneficiary leedahayna waxay gelayaan degmada Sheekh dhinacii loo kaxeeyaba, dhisme, dhisid, maamul, cunto, wax allaala wixii la qabanayo meesha beneficiarykeedu waa inuu galaa degmada Sheekh. Taas oo sidaasa wax badan baa Soomaalidu ay isdaba gashaado, waxa ay yeedhisaa. Sidii aan maqlayey ninkaa dhallinyaradii uu yeedhinayey, wuxuu uga dan lahaa garan maayo, wuxuu uga jeeday garan maayo. Waxaa laynaga yaqaan Sheekh meesha oo la dhiso, waxaa laynaga yaqaan meesha oo la maamulo, waxaa laynaga yaqaan wixii ka soo baxaya iyo wixii la gelinayo oo degmada Sheekh kala. Intaasaa laynooga baahan yahay iyo in meesha socoto. Dadka reer Shiikh dhammaantiid waa u mahadnaqayaa. Warkii la yeedhiyeyna taasaan kaga jawaabay. Dhammaanna ilaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo Ilaahay uu u khafiifiyey, ama meesha ha joogta ama yay joogine, afka Swedishka waa u mahadnaqayaa iyo hawshay nagala qayb qaadatayba. Ilaa waxaan u mahadnaqayaa ninkan haddana hadalkan kusoo kordhay ee yeedhinayey, waayo meesha istaagma nin Swedish ku hadlaya yaa ka soo baxaya. Marka qoladan Swedishkiina Ilaahay bayaab uu keenay, war afkiina meel walba lagu bartay. Haddii Swedishku inoo soo qaxaan, insha Allah waa inoo soo qaxayaane, ama ay dhacdaba iyana saasay unba af Soomaaliga u baranayaan. Arrinkaa waa mid faa'iida leh. Waxaan ku jeer u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo uu hogaaminayo Maayir Ismaaciil. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.